Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisii baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sannada 2024. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qaybgalay munaasabadda 54aad ee sanad guuradii ciidanka asluubta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo sheegay in markii u horreysay ay ka qaybgalayaan carbis military oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Aadan, oo ka warbixiyey booqasho maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ku joogeen wafdi ka socday Jaamacadda Carabta, islamarkaana maanta la sagootiyey. Warburtiyeed laga soo saaray xiritaanka shirweynaha wadatashiga wasaaradda beeraha iyo xoolaha ee mashruuca oo adkaysiga hanaanka cunnada Soomaaliya. Ustaad Maxamed Cabdi Faarax Garweyne oo ka sheekeeyey taariikhda afka Soomaaliga iyo heerarka uu soo maray. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka warbixiyey dhagaxdhigga dhismaha waddo muhiim u ah bulshada degmadaasi oo la hirgelinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaan idiin hayaa. Magacayga waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay, waxaadna iga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha baa wadaagta nahay sida Somaali American Radio ka yeelal miijada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljiri, Stream Life oo caalamkoo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseen dhegaystayaal. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda 54aad ee sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Taliyaha oo ka hadlayey munaasabadda ayaa sheegay in xabsiyo badan xadhigga laga jarayo magaalooyinka Baydhabo, Gaalkacyo iyo Kismaayo. Haddaba waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlayey.
Munaasabadan maanta quruxda badan leh oon ugu dabaaldegayno 54 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa. Maanta sanadkan sanad ka horreysay indhahaygu waxay qabanayaan qurux intii ka badan, waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan. Waxaa jira koror iyo koboc iyo qurux badan baa jirta. Ilaahay baanu u mahadcelinaynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata, waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan. Waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii, maxaabiistii cadaaladdu halkaan keentay oo ku xukunaa, cadaalad ku xukunaa halkaan la keenay hayaan. Dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban. Marka howl adagay hayaan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan. Runtii inay halkaan na soo gaarsiiyeen Xabsigan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay oo xabsi cusub maahan. Waxa uu ka yimid isticmaar ka hor uu ka yimid. Ciidanka asluubtu insha Allahu tacaala sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo kan bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan hagaajinno oo aan horumarino awoodda ciidanka asluubta. Taliyahaasaa ka sheekayn doona kaadiriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah oo maantana kuwa halkan lagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii. Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan. Waa ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro. Baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga daah furayaa. Sidaasoo kale Gaalkacyo xabsi cusub baa laga daah furayaa. Kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan, xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa. Qorshaha saas oo kaleetana Hirshabeelle ayaa noogu jirta insha Allahu tacaala inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto. Muddo badan ayaa duruuf kusoo shaqayseen xukuumadda Dan Qaran. Tababarada idiin socda runtii iyo horumarada idiin socdoo dhan waxay ka imaanaysaa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran iyo muhiimadda ay leedahay ciidanka asluubta ayuu leeyihiin dalka. Asluubta iyo xabsiyadu waa meesha cadaaladdu kusoo dhammaato. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa, waa silsilad, waxay ka soo bilaabataa marka dembiga taxadgudub dhaco, faldembiyad dhaco, falkaas lasoo qabto, qabashadiisu waa cadaalad dembigaas laga hortegayo. Xarigga lasoo xirayaahu waa cadaalad. Baaritaanka la baaraya waa qayb cadaaladda ka mid ah. Eedaynta iyo xeer ilaalinta soo eedeynaysa waa cadaaladdii. Maxkamadaynta iyo maxkamad la geeyo waa cadaalad oo shala sida aad daawanayseen oo hadda guddoomiye Jawaahir ay sheegaysay iyo hadda ka horba, muwaadinkii waxa uu maanta daawan karaa cadaaladdii oo socota ayuu daawan karaa. Waxaan ugu talagalnay waxa waaye dadweynaha iyo dowladdu meeshay iska aaminaan waa cadaaladda. Dadkuna waxay wax ku aaminaan waxay iyagu arkaan oo ishooda ku arkaan oo ishaa macallina waata la yidhaahdo. Dadkii Soomaaliyeed runtii waxay baranayaan cadaaladdii, waxay baranayaan sharcigii. Shalay waxaan dhegaysanayay doodda u socota dadweynaha oo waxbarasho ah. Dood ayaa u socota dadweynihii, way ka doodayaan sharcigii, waxay ka doodayaan looyarka loo qabtay eedaysanaha baa qaarkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican maahan. Dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya, waxay leeyihiin eedaysano kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay. Waa waxbarasho dadweynaheedu ay baranayaan, sharcigay baranayaan. Sharcigii markii la tusay arkaan way baranayaan, marka dambena waa u hoggaansamayaan insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu barayo oo wacyigelinta ayay ka mid tahay indhahooda inay wax ku arkaan. Cadaaladdu marka halkan ayay kusoo dhammaataa. Culayska fara badan ayay naga hayaan runtii. Afarguurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe Halkaa inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, hoolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliyahoodu iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda, maanta waa maalinkiinnii. Waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idiin haynaa abaalaan idiin haynaa, shaqo qaran ayaad noogu maqantihiin, waana idiin ogsoonnahay, waan idiin ogsoonnahay, waana ka warhaynaa. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr soo jeedin ay sheegtay Guddoomiye Jawaahir. Runtii waxaa sharciga ku jira Islaamka qofkii wanaag sameeya in la yidhahdo markuu ugu yaraado waa mahadsantaha. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Hormuud Foundation say u sheegtay, waa inaan u mahad celinaa, waa inaan abaal marinaa inta awooddeenna ah oo aan dhahnaa wax wanaagsan aad samayseen, liannahu qofka wax wanaagsan sameeyey markii la abaal mariyo waa lagu daydaa. Annaguna siday sheegtay Guddoomiye Jawaahir, dadku waa wada markhaati. Qofkii wanaag sameeyana waa la arkayaa, qofkii xumaan ka shaqeeyana waa loo jeedaa. Marka sidaas waa tallaabo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa sida la wada sheegay, waa xilli kulul waaye. Ma rabo intaas waqti ka badan inaan idinka qaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto, sida Hormuud oo kaleeto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid Allah iyo ciddii saaxiib la ah oo ugu horreyso Guddoomiye Jawaahir, ciidanka asluubta, cid walbo saaxiib la ah waan u mahad celinaynaa oo gartay, runtii gartay ciidankani waxay ku maqan yihiin iyo ummadda waxay u hayaan. Abaal weyn ayaan idin haynaa idinkana. Bogaadintii hambalyadana ciidanka asluubta maalinkoodii waay dabaaldega.
Hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa Caawa iyo Daljir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa sheegay in markii u horreysay ay ka qaybgalayaan carbis military oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Haddaba waa kan taliyaha oo warfidiyeenada la hadlayey.
Waxaa sharaf ii ah cawada inaan halkan kula casheeyo ragga dhallinyarada ah ee ka socda ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay aan ka qaybgelayno carbis military oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxaad ogtihiin mar haddaysan hore u jirin wakhtiyadan aan hadda ma taqaannaa ay dhisnay dowladdu ama ciidamadeenu dib u dhiska ay ku jireen, waxaana laga fira karaa la rabaa inaan isu sheegno. Rag dhallinyaraa waaye ragga socda, aadaan ugu faraxsanaha because waxa waaye meesha marka la tago Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay yaryaraan iyo adkaysi. Rag dhallinyaraah oo dhuudhuuban oo marka la yidhaahdo inay ka qayb galaan howlgallada runtii lagu ammaano inay yihiin Soomaalidu. Nasiib wanaag sidoo kale rag dhallinyara oo maanta aan dhihi lahayn carbiska rag ugu habboonayna waa tihiin. Hadda marka hortiinna wejiyadiinna aan arko, waxaa laydinka rabaa marka bacdamaa meesha la tegaayo ay tahay waddan dibadeed, dadka ka qaybgelaya ama ciidamada ama colalka ka qaybgelayana ay yihiin ciidamo badan oo kala duwan oo ka kala socda dowlado badan ka socda. Waxaan rabno waxay tahay in sumcaddii waxaad maanta xambaarsantihiin ama dushiinna saaran calankii qaranka waa kan garabkiinna ku dheggan. Waxaan rabnaa xoogga dalka Soomaaliyeed Danab inay tilmaan u noqoto carbiskaas waxa ka soo dhaca. Maalinta carbisku dhammaado reward abaalmarinaa layska siiyaa, ama ha noqoto abaalmarin gacanta layska siiyo ama ha noqoto mid ammaana. Waxaad ogaatiin abaalmarin kastood qaadatiin in ay tahay sharafta waddankiinna Iyo ciidanka aad ka timideen, ciidanka commandos. Commandos waxay ahaayeen dalkeenna laga hadli maayo dagaalkii 1977-dii kaalinta ay ka qaateen commandos waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Meesha la yidhaha Goday oo si loo gala la waayey, ciidamadii galay ee ka bixiyey mataqaanaa nimanka Xabashida ka baxshay iyagay ahaayeen. Waxaa laydinka rabaa kaalintaas iyo kaalin ka muhiimsan inaad qaadatiin. Maanta waxaa bilow noo ah dhismihii ciidanka ayaa bilow noo ah. Dhismaha ciidanka bilowga noo ah maanta ragga u horreeya waa idinka. Waxaan rabnaa maalin alla maalinta laga soo noqdo carbiska laga soo noqdo inaan ammaantiinna kulan dambe oo sidaan oo kale aan isugu nimaado haddii abaydmo. Waxaan idinka rajaynaynaa meeshaas aad tegi doontiin. Waxaa la iska rabo waxaa waaye akhlaaq, waxaa la iska rabo waxaa waaye adkaysi, dulqaad. Waxaa la iska rabaa in aan la dhihin nimanka ka yimid xagga ka yimid ama ciidanka ka yimid ayaa mataqaanaa ciladoodu sidaan ahayd ama dhaqaaqi waaye ama tababarkooda xumaa ama kan inaan la dhihin. Daal hadduu jiro ama dhib uu jiro, waxaad ogaataa cid walba dhibka waa kula qabtaa, laakiin yaa soo haraaya? Ninka adkaysi badanaa soo haraaya. Saacad uu ninka kula ordayo fadhiisan lahaa haddaad adugu fadhiisato, waxa waaye alxamdulilah, isaguna ku dhaafi maayo meesha ku xigtuu fadhiisanaa, ilaa adiga inuu ku reebo keliyuu rabe. Maxaa lagu kala haraa? Hal tallaab iyo laba tallaabaa lagu kala haraa. Adkaysiyay u baahantaa marka tallaabtaas inaan lagugu reebin ood adkaysato oo dul qaadataa la rabaa. Daal iyo dhib iyo qaxar wax walba aad u dul qaadan karto. Waxaan rabnaa marka saraakiilaa ka mid a, waadna ogtihiin oo saraakiishu waa hoggaanka ciidanka. Waxaan hubaa sarkaalku sida uu ciidankiisa u dhiso ayay ciidankuna u dhismaan. Ciidankana waxaan leeyahay Danab waxaan rabnaa inay noqoto tilmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay noqoto. Safarka aad tegi doontiinna waxaan idiin rajaynaynaa safar guul iyo bashbash iyo baraaro ku soo dhammaada, iyo idinkoo berri mataqaanaa idinkoo wadata, idinkoo calankii Soomaaliya wata iyo ammaantii laydin ammaanay inaan halkan isugu nimaadaan rajaynaynaa.
Hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Caawi Daljir. Anna Cabdinaasir Jeke ayaan ahay, Nairobi ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa. Haatanna booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba shir jaraa'ida uu qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayuu arrimahaasi ku faahfaahiyey.
Jiray marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh ayaguna ka soo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5-tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin kudhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa hogaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdamaa eedaysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta Ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay ku soo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaasi ay u dhaceen. Markaan u soo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho nawaaxigeedii gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis. Inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa sagaal kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gebagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn, waxaanu shirkeena jaraa'id ku soo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii Februari 2024 abbaara 1-dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto. Eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doona haddii la yidhahdo. Falalka dhaca waxay ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamkao dhan xaq u leeyihiin eedaysanihii falgeysta in maxkamadda awoodda la horgeeyo si xukun uuga soo baxo. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedeysanayaashii geystay, laakiin dhammaan kiisaska maanta aan soo sheegnay marka laga reebo kii xalay, dhammaan eedaysanayaasha kale ee falalka noocaasa ku eedaysan ciidamada ammaanku dhammaan gacantay ku hayaan. Marka haddii 90% kiisaskii dhacay ama falalkii amni darre ee dhacay 90% eedaysanayaashii falkaa geystay gacanta lagu dhigay, 10% oo ah kuwa la doondoonayo ama lagu raad joogo, waxaan isleeyahay kiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ciidamada ammaankuna waa intii waajibka ahaa waa ka qabteen, inta dhimanna gacanta lagu soo dhigi doonaa. In dadku ay marxuumkoodii ama qofkoodii ehelkoodii ay jeclaayeen dhintay kolley cadaalad unbay u raadinayaan. In la aasi waayana waa waxdee dadka welidamka ahoo dhiigga iska lihi u taallo. Laakiin annaga ciidamada ammaanka waxaan diyaaru nahay qof kasta oo falka intoonu dhicin in laga hortago, hadduu dhacana laga daba tago. Dee waa waajibka ciidamadu ay hayaan. Inta ugu badan kiisaska asbuucan dhacayna waa aan wada sheegnay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamadda awoodda u leh lagu sumay, inta dhimanna maxkamadda awoodda u leh. Aan hadda soo sheegnay ee degmada Hirwaa laga soo afduubtay oo eedaysanayaal burcad ah oo hubaysanay ay soo afduubteen, wuxuu dhacay xalay saqdi dhexe. Saakay aroortii ayaa ciidamada ammaanku howlgalkoodii waxa ay ku raadjoogeen falkaas, waxa ay ka war heleen ama laga war helay ama la ogaaday in burcaddu ay marxuumka ku dileen deegaanka Garas Baalley bannaankiisa, halkaana isaga iyo gaarigiisiiba marxuumka meydkiisii ay uga tageen, islamarkaana ay baxsadeen. Laakiin waxaa xusid mudan oo rabaa inaan kaaga jawaabo in eedaysanayaasha falkaa geystay aanan ahayn kuwa cadaaladda ka gamban kara, bacdamaa eedaysanayaasha falkaa geystay ahaayeen dad hore loo yaqaana. Ciidamada ammaankuna howlgalkooda waa ay wataan, gacantana lagu soo dhigi doonaa. Waxaa intaa dheer in madaxfurasho loo haystay iyo inaan loo haysanin waa wax la xiriira baarista haydaha ammaanku ay samaynayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo haydaha la halmaala. Iyadaanan ku ogaan doonaa xaqiiqada falkaas waxa uu ku bilowday iyo siduu u dhacay. Waa mahadsanta sheegay Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, Allah u naxariisto.
Eedaysanayaasha falka lagu tuhumayo ama la tuhunsanayaasha ee falka lagu tuhumayo ciidamada ammaanka gacantay ku hayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Baaristoodana socota, meel fiicanayna maraa. Ilaa sagaal eedaysane ama sagaal la tuhunsanay ayaa gacanta loogu hayaa. Haddana waxaa socda forensic science ama baaristii, qaybtii baarista cilmiyeysan ah. Ayagana xilliga u dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ay xukun ka soo saari doontaa, bacdamaa shalay la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh oo ay, maxaa la yidhaahdaa, maxkamaddii ay wajaheen oo maxaa la yidhahdaa baaristoodii si sharciya hadda ay ku socoto. Marka marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maantay asna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa oo isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii, cadaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Waana wax dee baarista la xidhiira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka, xildhibaankii hore, iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii, qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuumkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo baarista loo daayo oon hadda la hordhicin. Midda kale, kiisku maantuu dhacay, saaka barqadiiu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu, maxaa la yidhahdaa, si fiican usoo shacbaxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtiyaan weli joognaa, cadaaladda laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xaquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanaya ama la tuhmay? Sida marxuumku xaqu leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaqu leeyahay cadaaladiisa iyo xaquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo. Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan. Maxkamadaha awoodda unaan la horgeyn doonaa baarista marka lasoo gebagabay, halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doona. Haddii ciidan waxaa xeerka ciidanka iyo ciidanba loo yaqaanaa qofka ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ilaaliya. Dalka waa ogtihiin xaaladda uu ku jiro, waa ogtihiin inaan, maxaa la yidhaha, uniformka lasoo xirto ciidan lagu noqon karin, in qofka aan ciidanka ahayn uniformka xirtaa in la fahmo oo, maxay ahayd, gacanta lagu dhigo, la dabagalo u baahan yahay. Kan ciidanka ana dee fal waa ka dhici karaa, hadduu ka dhacana maxkamadda awoodda u leh iyo garsoorka awoodda u leh huu maraa. Marka kiisaska noocaasihi waa wax baaristoodu ay socoto, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aan ka gaari karta. Waajibka ciidamada ka saaran waa in gacanta lagu soo dhigo qofkii lagu tuhmo falkaas, iyo haddii uu goobjoog yahay, haddaanu goobjoog ahayn, kadibna baarista ayay ku soo baxaan. Marka kiisaskaas ciidamadu waa ka warhayaan, baaristooduna waa kolley markaan waa gebagebo, maxkamadda awoodda u lahana go'aan ka soo saari. Fal geysta ha dhowaato ha dheeraato, maxkamadda awoodda u leh ayaa lasoo hortaajin doonaa. Kuwana howlgallaa ka socda, ma raba hadda inaan kuu sheego meesha howlgalladu marayaan, laakiin waxaan ii sheegay isagu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Aadan, ayaa ka warbixiyey booqasho maalmahan uu Muqdisho ku joogay wef Jaamacadda Carabta ka socda, islamarkaana maanta la sagootiyey.
Waxaan garoonka Aadan Cadde ku sagootinay wafdi aada u qiimo badan oo inoogu yimid Jaamacadda Carabta, walaalaha dowladaha Carbeed ee aan walaalaha nahay. Wafdigaas oo nala joogay 2 casho. Wafdigaas waxay sideen dhambaal ay u sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waqti fiican ayaan la qaadanay, si walaalnimo ah, garab istaag leh, ay ku jirto danta Carbeed ayaan wadahadal qiimale kula yeelanay dalka. Maanta ayaana halkan ku sagootinay walaalaheen Carbeed. Waa walaalo aan ku tashanno maalin kasta, marka aan faraxsannahay aan ku tashanno, marka aan murugaysannahay aan ku tashanno. Dan walaalnimo Carbeed ay naga dhexayso. Dantaas walaalnimada Carbeed mar kasta way taagnaanaysaa, waana ugu mahad celinaynaa. Ma ilaawi doono taariikhda halka ay ugu jiraan. Runtii farxad gooni ayay noo ahayd soo dhoweyntooda, waqti la qaadashadooda iyo amba bixintoodaba. Waxaan leenahay mar kale walaalaha ina soo siyaartay ka socday Carab League ama ururka Jaamacadda Carabta, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad ama dalkiina hooyo, waana ku mahadsan tihiin. Wada shaqaynteennana waa halkaas iyo meel kasii fiican ayay mari doontaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Hagaag, haatanna warmurtiyeed ayaa laga soo saaray xiritaanka shirka wadatashiga Wasaaradda Beeraha iyo Xoolaha ee mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda bisha Febraayo, 22-ka bisha Febraayo 2024, waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir wadatashiya oo ay lahaayeen wasaaradaha beeraha iyo waraabka iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo ahaa shir wadatashi waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedku wuxuu qoran yahay sidaan: Kadib shir 2 maalmood ah ay wada qaateen wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedyada dalka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee maamul goboleedyada Soomaaliya, waxay kasoo qayb galeen shir wadatashi oo soconaya 2 maalmood oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo lagu lafaguray sidii loo hagaajin lahaa oo loo horumarin lahaa, loo dhaqaajin lahaa mashruucii horumarinta iyo u adkeysiga cuntada. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasiiradii la casuumay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo mashruucaas daadihinayey iyo kulankaa daadihinayey wasiirka Wasaaradda Beeraha Maxamed, Honorable Maxamed Xayir Maareeye, oo uu la jiray dhigiisa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Honorable Xasan Xuseen Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey, go'aanada ka soo baxay waxay kala ahaayeen: kow, in lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey modalitigii iyo sidii ay u socon lahayd shaqadu ay uga socon lahayd maamul goboleedyada iyo siday uga socon lahayd heer federaal, labada heer maamul ee dalka, siday mashruucaas uga socon lahaa. Waxaa kaloo ay caddeeyeen taageerada xoogga leh iyo rabitaanka ay u qabaan in la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga saaray wax alla wixii turxaan ahaa oo ku jiray mashruucan. Waxay kaloo ay ballan qaadeen wasiiradu dhammaan kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uba, waxay ballan qaadeen in ay xoojinayaan wada xiriirka, wada shaqaynta labada wasaaradood iyo wasaaradaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka. Waxay kaloo caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in si degdega loo abuuro unugyadii samayn lahaa ama la abuuro unugyadii mashaariicda fulinteeda u qaabilsanaa. Waxay kaloo ku heshiiyeen in la dardargeliyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ay geysatay isbeddelka cimilada, khaas ahaan daadadkii xoogga lahaa ee waddanka ku dhuftay ee loo yaqaano El Nino, kuwaasoo keenay dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo dhammaan adeegyada bulshada loo qabto. Waxaa kaloo looga mahad celiyey meeshaan, mahadnaq weyn loo soo jeediyey Bangiga Adduunka oo ah maalgeliyaha iyo deeqbixiyaha mashruucan FSRP ama mashruuca la tacaalidda iyo resiliencyga cuntada. Waxaa kaloo halkan looga mahad celiyey dhammaan deeqbixiyayaasha iyo international development partners ama hay'adaha waaweyn ee ka caawiya Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo horumarka. Dowladda, xukuumadda dowladda, khaas ahaan dowladda maanta jirta ee Dan Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre, wax badan ayay ayakuna ka mahad celiyeen. Wax badan ayna ku dardaarankan waxaa ku jira qayb ayaku leeyihiin, sababtoo ah waxay fulinaysaa cunto yarida, la dagaalanka cunto yarida iyo inay Soomaaliya gaarto isku filaansho xagga quudka iyo cuntada ah. Ayadoo laga ambaqaadayo marka dardaarankoodaas, waxay loo mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo fulinta mashruucan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay commitmentigeeda ama ay go'aansatay fulinta, iyadoo heer walba leh, fulinta, maaraynta iyo meelmarinta mashruucan FSRP loo yaqaano. Waxaan Dhammaan u mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan marti sharafta ka timid gobollada kala duwan ee dalka iyo dhammaan intii suuro gelisay inuu qabsoomo shirkan iyo uuna ka soo baxo go'aanadan dhaxalgalka ee hadda ka soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Goordhow Muqdisho ayaan ku laaban doonaa, balse haatan Gaalkacyo. Ustaad Maxamed Cabdi Faarax Garweyne ayaa ka sheekeeyey taariikhda afka Soomaaliga iyo heerarka uu soo maray xilli maalimadii shalay ay ku beegnayd maalinta afka hooyo.
Maalintaa waxaa loo aqoonsaday maalintii afafka dunida. Innagu ka mid baynuna, ama aan Cusmaaniyiin qorno ama aan Caliyaal qorne ama Octoobar aan hala qoree, waxa weeye waxaanu ka mid nahay afafkaasaanu ka mid nahay. Afafkaasina waxa weeye haddaad garan kardhaan, qolo waliba afkeeda ayay ii keen hodan ku tahay. Wax badan oo jiray baa hore u jiray, sida uu Sigad u sheegay. Waxa weeye lixdamaadkii Xamar dhexdeeda iskuullada laba waxyeelaad baa lagu dhigan jiray: Talyaaniga oo xoogina ku haystay iyo Carabta oo aanu ii keen meel aynu ka simanahay oo luqadda Carabigayo ay diinteennu ku qoran tahay. Wixii soo raaci karay waxay ahaayeen Ingiriiska oo tuugtuuga lagu dhigo oo aan si bareen ah loo dhigin. Caasho iyo waa ay garan karayaan. Anu marna waxaan ahaa tiba Talyaanina waa ahaa, tiba Ingiliisana waa ahaa, tiba Soomaalina waa ahaa, Carabigana waa tuugaysan jiray. Marka nin kasta oo af ku hadlaayo waxaa looga baqi jiray dalka inuu wax cusub keeno. Marba hadduu af ku hadlayaba, innaga markaa dadkeenna qaarkood umama haystaanba afkeennu inuu af yahay. Waxa weeye hadduusan luqadda Talyaaniga iyo Ingiliishka iyo waxa uusan ku hadlin, cidiba warniyo gurigiinni la aad baa la leeyahay. Waada wuxuu aaminsanaayeen kii soo saari lahaa buu ahaa, kii kor u qaadi lahaa buu ahaa. Waxyaabaha ugu badnaa oo inta badan la tixgelin jiray oo markaas ahaa in la helo fartaa. Fartii waa la abaabulo, waxbaa lasu keenay. Talyaanigii baaba giir iska kiciyeyba oo diidanaa in tiisa mid la mid ahi amaba Soomaaliyaba inay ka dhaqdhaqaaq xagga waxbarashada ah. Mar haddii ay timaado luqad timaado, dadkii iyo dhallinyaradii iyo ardaydii waxbay ku baranayaan. Mar hadday wax bartaanna adigu waad iska tegi doontaa. Lama cadaabihii baa Ilaahay u keena u soo baxay. Waayadaa tooradaa kacaanka barakaysan ayaa dhalatay. Markiiba ii keen alo naxariisagii maskaxdiisa waxaa soo gashay: war dalkan yaa iskale? Dalkan yaa iskale? Dalkan waxaa iskale cid allaale ciddii usoo halganta iyo ciddii wax barataa. War hadda maxaa wax lagu baranaya? Nin afkii meel lagu baranaya? Maskax aan caadi ahayn oo jiin ah baa saaran, laakiin Soomaalidu si kale u dhigaya lama rabo. Maskaxdaasaa saarnayd. Wuxuu ku dadaalay afka Soomaaliga in la qoro. Waa la ama cid kastaba ha ahaatee, farta Cusmaaniyiinta uu Sigad sheegayo, adugu 23 baa ayaa loo saaray guddi ah. Ninbaa waxbuu keenay, qolo shibirayaashii keentay, qolo shaqalkii keentay, qolo waxa weeye qaarba waxbay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan waxaa loo dabaaldegaya, loo heliyey af rasmiya oo dadkeenna iyo dalkeenna, dadkeennuna ay wax ku bartaan, dalkeennana lagu maamulo. Maxaa markaas la qoray? Waxaa la qoray oo la helay oo lasoo bandhigay oo mataqaanaa in qaamuuskii la helo, qaamuuskii in la helo, xeerarkii la helo. Dabad dhaqangelintii baa la sameeyey, isku xirkii baa yimid. Dabeedna waxa weeye silsiladaasaa loo soobiyey. Silsiladaas ugub baa la oran jiray. Ninkiinama maqal baa malanaya. Ugub weeye. Ugub ma taqaanin? Wax markaasi ay wax ugu horeeyaan oo dadku arkin. War arrintaasi ama sheekaasi waaba sheeko uba. Dhacdadaasi waa ugub haddii lagu yidhaahdo, hadday u horeysaa wey. 71-kii baa waxaa la gunaanaday in far Soomaaliya oo qoraal leh Oo akhrin leh oo xeer leh oo dhaqan leh baa la soo bandhigay. Hadda waaba la ogaaba, waa la isku raacay. Dabeedna waxa weeye waxaa lagu talagalay in la qoro fartii Soomaaliga ayaa la qoro 1971-dii. 1971-diina diyaarintiisii, isku hagaajintiisii iyo isku dubartigiisii bay ahayd. Markaas way soo baxday. Markay saa soo baxdayna markiiba waxa weeye macalinka ii keen kacanka Soomaaliyeed, Meerta General Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste, maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday: warba haddii juhdi la geliyey oo fartii saas aad tahay, maxaa meesha imaan karaya? Fartii baa la qoray, waa la hagaajiyey, waa la diyaariyey, way soo baxday. Waa in, buu yidhi, xafiisyada dowladda lagu maamula. Waa runtii wey, xafiisyada dowladda lagu maamulay. Dabeedna waxa weeye waxaa la soo bandhigay in lagu daro manhajka ardayda wax baranaysa. Qayb koobaad baa jirtay, qaybtii labaad baan anugu ka mid ahaa, qaybtii labaad baan ka mid ahaa. Hadda waxaad tirahdeen magacyada wax loo bedelay, waxbaa lagu keen. Erey lama khaldi jirin ya. Haddaad erey qofkii khaldaa, maantaata ka tuuruha jeelka. Waxba lama khaldi jirin. Hadda wara cusub iyo hadda Caasha iyadoo laftigeeda maskax badana, waxaas erey waa maqlaa, laakiin meel aan anugu raaco ma aqaan. Iyadoo way iga badisa, way fahamtay, horay ka fahamtay. Ilaahba haddii la yidhahdo maanta oo dhan gab ka dhe, maxay tahay gab? What do you mean gab? Wallaan xataa fahmeyn, laakiin Caasha shiilow warnaga daadna warkaaga. Marka waxaa wanaagsan oo ii keena qiimaha leh ayaa dhacday. Dabeed waxa weeye waxaa ii keen lagu qoray in ardaydiina ay wax ku bartaan, in maamulkii dowladdana lagu maamulo. Markiiba waxa weeye haddana waxa maskaxdiisu tuul bay ahayd mogta. Marna waa la dheerayn jiray, marna waa la gaabin jiray. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday in la sidee qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisa ku nool sideeba wax u akhriyi karaa, sideeba wax u qori karaa. Very talent buu ahaa. Maskaxdiisa kusoo dhacday dhag. Wuxuu soo saaray miyi iyo magaalo ya qorista farta Soomaaliga miyi iyo magaalaa loo oran jiray, right? Waxaa loo baxshay ololaha horumarinta reer miyiga, OHMR, ololaha horumarinta reer miyiga ahayd. Sidaasaa dhacday. Waxa weeye kormeerayaashii dadkaasi keen kala waday baa haddana aan ku jiray. Sigid qolada la xukuntay uu ku jiray. Waa rugcdaa maradu waa uu kaa horeeyaa. Haddaadun haddaa u qabtaan in lagama cararo, waa fac weeye, waana experience. Marka waxaan leeyahay anigu aad baan u bogaadinayaa, mar walbana qiimo iyo yaan siinayaa dowladka dawliga. Habka dawliga ay waxay ku xiran tahay dadka waxa dhaxalka u ah oo ah fartooda dhaxalka u ah in lagu maamulo dowladdu lagu maamulo, sida ay Caashaba sheegaysay qaralaasiye, in habka dawliga ay xafiisyada lagu maamulo, jaamacadaha lagu dhigo, ardadu ay wax ku bartaan, right? Way jidhay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afaraad ee form four. Waxa weeye aya maada waxay ku qornaayeen farta Soomaaliya ay ku qornaayeen. Fasalkii koowaad oo la qoray oo buug ahaan loo qoray iyo kii ololaha loo qoray iyo kii ardada ayka loo diyaariyo textbook ah, anu min copy baan ka haya. Form one baan ka haya, form two, form three, form four oo aya maada ah, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Waxa weeye haddaad dabacdid ina akhrisid 2 maalmood hurdi ku qaban mayso. Waa daldal weeye. Daldalkaas markaa Ilaahay mahadiis weeye in maalinta la xusayo inaad bogaadisaan dhallinyaradu inay ay mar walba Fartooda ku faanaan, soo saaraan. Meelahan hadda ii keen Maraykanka iyo waxbaa loo qoranayaa. Haddaad ka waran Soomaaliya ku qoran lahayd, ficnaan lahayda. Si kastaba ha noqoto, Caashaa baa noo soo dhaweysay si warkuba u yaraadaan. Waa in la helaa jaamacad Soomaali miidiyaheedu ku baxay. Miidiya waxa weeye afka lama huraan, horta cawska jiidaalo weeye. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in adigu aad haddaadan joogin taariikh ahaan u baro, dhaxal ahaan u hayso, raadi, waad helaysaa. Hadda buwaag baa la sheegaya, waxaa lahaa lama helo. Hadda qolaa ii keen sheegaysay intaasoo lacag, waxba lacag ma joogo, been wey. Buugtii dalka oo dhan waxaa weeye Geeska Afrika ay taalla. Ugandaan kusoo arka jaamacadda, carada iga qabatay. You can't imagine. War xagga ka keentaa waxaa
Soomaaliga.
Maxaa dhacay? Buwaagtii Soomaaliga oo dadkeennii aqoon-yahanka ay qoreen waxa weeye maktabada Ugandaan ku arkay, Kenyaan ku arkay, Etoobiyaan ku arkay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, carada iga qabatay dhiigan waddankiiba waa isaga soo kacayba anoo hawl kala ahaa. Marka waxa weeye adiga ayay kugu xiran tahay fartaan la soo noolaynayo oo mar walbana inkeen aad diidaysid waxyaabaha aan inka muhiimka ahayn, turxaanta waxaa loo yeelayo, qaabka loo dhaqmayo. Haddaba waxaan hadday bataan bataan, hadhow maxay imaanaysaa? Laba qof oo Soomaaliya buraan oo kale in aan is afgaran, isaguna gab buu leeyahay. War gab maa asaas baa ama leeyahay. Waa af Soomaali baanu haddana isma afgaranayno. Arrintaasi waxa weeye, dhalinyaro yahay, waa idinka codsanayaa, weliba jiilkiinaan aad baan idinka codsanaya, weliba Cumar Samatar aad baan idinka codsanaya. Waxaad idinku aad u kacdaan, war baa gelaya, waan ogahay. Dhaqanka iyo sugaanteenna iyo af Soomaaligeenna waa dhaxalkeennii, sidaa walba horey loo sheegay, inaan inagu tiir iyo tacab labadaba u noqonno oo aan talo ka dhiibanno oo aan tusma tusno oo aan mar walba noqonno kuwa mar walbaba afkooda ku caanamaala dowladeena iyo xilliyada iinka doorashadoo kale iyo waxaasuma yimaadeen, qaab kale ma yimaadeen, dhaqan xuma ma timaadeen, isjijiid ma yimaadeen. Haddii iikeen wax badan oo awal iikeen innaga astaan inoo ahaa ama xeer inoo ahaa aan la jibin, waxaa may dhicin. Waa soo dhoweynaya maalinta iikeen xuska 21-ka afka si afkeenna Soomaaliga ah. Afafka kale waa la wadaagnaa, laakiin adiga afkaaga ku af ah, kuwa kale dhiil baa la gashay, waxba mushkilaa ma jiro. Ogow marka waxa weeye maalintaa maalin lagu weeye, qadarin bay mudan tahay. Waxa weeye markaad ii keen feesiyada tan iyo waxaan iyo mataqaanaad aad wax ku daldalaysaan, horta waa in ilaa iyo maanta, ilaa caawa, ilaa berri, waa in faysku labada dhood ay dam ka noqdaan. Xuska maalinta afka hooyo waa inaan ka aan haa Baraxla waxaa ka buuxi, laad la dhac, soo saar, tilmaan maalinta maalin weyn inay tahay.
Soomaali baraxla.
Halkan war dhallinyaradii, war waa gobolkee, war waa in la yidhaahdo waxaa dhalay dadkii hore oo ii keen dhaqanka Soomaalida ku weynaa ayaa dhalay baa la dhahayaa. Ardadii baa la dhahayaa Cumar Samatar, wiilal iyo gabdho, wakaas afkoodii ay hagaajinayaan. Afkiina Alla hagaajiyo, dhaqankiina Alla hagaajiyo, diintiina.
Hagaag. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolkaasi Banaadir, Cali Fahle, ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga dhismaha waddo muhiim u ah bulshada degmadaasi oo la hirgelinayo. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlayey.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan halkan taagannahay, inaan waddadan dhagax dhigayno, inaan saaka aniga saxaafaddaanu inta israacnay aan soo kormeernay shaqooyinka degmada ka socda, qaarna ay noo dhiman yihiin. Munaasabadaanuna aan uga hadli doonno laba dhagax dhig oo waddadan muhiimka ah ee isgoyskan afarta waddo ah oo afar meelood uu kala aado, midna xagga aado, midna halkaas aado, midna halka bari iyo koonfur, waqooyi iyo galbeed intaba uu aadaa laamigan. Waana laami runtii aad muhiim u ah. Sidaasoo kale runtii meesha aan u soconnaa waxay tahay dhiirigelinta Iyo garab istaagga aan kala joogsi lahayn aan ka haysanno guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo ah nin u samaysan inuu horumarka gobolkan ka qayb qaato, ayaan dhiirigelin ka haysannaa. Sidaasoo kale iskama duuli karna, iskama soconna, waxaan dhiirigelin ka haysannaa dadka ay ugu horreeyaan dadka haldoorka halkan jooga, ganacsatada ee degmada Hodan degan, ayaan waxaan ka haysannaa dhiirigelin aan ku shaqayn. Sidaa la ajligeed ayay noogu qurux badato inaan shaqada aan hayno ay noo qurux badato. Runtii haddaan idhaa maanta waxaa socda ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga dhagax dhigna waa iska daynay, ayaantan xarigjarna waa iska daynay, sababta hal munaasabadaan rabnaa inaan ka dhiganno. Hadda waxaa jira dhagax dhig kale oo waddo interlog oo iyaduna aada muhiim u ah. Munaasabadana ayadana waa hadli doonaa, way sii arki doonaan wariyaasha. Sidaasoo kale waxay sii arki doonaan waddo kale oo waddooyin kale oo laamiyaal iyo interlogyo ah. Almuhiim, shaqadaas ay hayaan shacabka reer Hodan ee isku duuban iyo ganacsatadooda iyo maamulkooda, caqabada ayaa jirta. Maxay tahay caqabaddaas? Caqabad dhammaanteen nala gudboon ayaana haysata. Waxaan nagu soo aanan weligeen waxaanan arag ah oona haysta dad wata dadkii godqodada ahaa oo waagii hore dadka malaha dadka meydkaa iyo magaalada marka qaraxyadu ku badnaayeen ka duugi jiray ayaa waddooyinka u soo wareegay inay qufaan. Habeenkii 9 saaca la imaanaa, jid aad samaydo interlog subaxii u diyaariday waxaa arkaysaa isagoo jeexan. Laami aad rabto oo la rabo in laamigaas muhiimka ah ayaad waxaad arkaysaa 9 saaca habeennimo ayadoo la jaraa. Waxaan rabaa maanta inaan hal codsi dhiibo. Haddii la rabo in waddo muhiima la jaro, way dhici kartaa in baahidii bulshada ka timaado. Way jiraan kuwo warqadahooda lasoo gudbiyo, dadkii dhisay waddadaas oo guddoomiyaha ka ay soo gudbiyeen, shirkaddii u qiimeyn lahaydna ay soo codsato 3 bilood ag yaalla. Haddaan manfac rabana, haddaan raba aan ka heli karin, laakiin laxajeclada iga haysa waddooyinka ayaanan u samayn karin. Waxaan rabaa maanta hortiin inaad markhaati ka ahaataan nimankaas faasaska wata oo garweynka wata oo badeellada wata oo nimanka aan wax magaratada ah oo shirkadaha sheegana ay hogaaminayaan. Qofkii arka inuu kula dhego badeelka oo yidhahdo jooji, oo nimankaas ugu horrayn aan meel iska saarno. Waa wixii la rabo oon maamul ahaan annagoo isku duuban ayaan fulinaynaa wixii bulshada muhiimka waa, sababta biyaha waa loo baahan yahay, korontada waa loo baahan yahay, internetkana waa loo baahan yahay. Waxaana waddadan ka codsaday ganacsada Diraac iyo raggiisaba iyo shirkadda dhisaysa in loo sii sameeyo meelihii wax mari lahaayeen. Xataa waa ka fakeraynaa hadda kabacdi, laakiin inuu qofku intuu iska yimaado uu iska jeexo ay dhibaato ku tahay. Dhibaatada kale waxay tahay, markaan waddadii samaynay niyadjabka nahaya waxay tahay in waddadii dadku ay lacagtaas ku dhiibeen, shirkad nadaafadeedna gobolka Banaadir uu soo siiyey, shirkaddiina aysan ka shaqaynayn, ummaddiina lacag laga qaado. Ayadana waxaan rabnaa, ceebtooda ma asturayno, shirkadda nadaafadda la siiyey gobolka Banaadir uu soo siiyey ee lagu ogyahay waa inay nadaafadda ka shaqaysaa. Haddii kale reer Hodan waa isku tashanayaan, ma sugi karaan ninaan u soo socon oon qashinkii ka qaadayn in la yidhaahdo suga ninkaas. Hadda maba dhici kartaba, sababta laamiyadaanu ma noolaa karaan haddii biyo lagu daadinayo. Anugu gaari lagu dhaqo waa diiday Hodan, waxaan diiday qof inuu biyo ku furo, waa diiday qofka ugu fiican waa inuu noo dhaqaa, waa diidnay. Qofkii arkaa gacantaa ka qabto, canug baabuur lagu dhaqaana ma ogolin, nin baabuur deyn ku soo qaatoo raba inuu qashinka iyo wasakda degmada ku sayrana waa u diidnay. Waxaan rabnaa muhiimiyadda waxay leedahay. Waxaan rabaa saaxiibkii Cabdullaahi, guddoomiyaha Hormuud Foundation iyo Salaam Banki, inaan u mahad celiyo dhiirigelinta qofka. Wax marka adugu shaqada aad aaminto inay shaqada keligaa kugu noqoto ma samay kartid. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay qofka dhiirigelin ayaa la rabaa oo dadka inay dhiirigelin sameeyaan la rabaa. Ku dhowaad afar laami iyo ku dhowaad 30 waddo oo interloga markay kuu socoto, hadda waxaa u baahan tahay inta kalena xaafadihii tartanaa ka jira. Maantay waxaan soo marnay saddex waaxood oo degmadu ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay koobka yaa dhammaanaya. Annaga halhayskanaga wuxuu yahay xaafad xaafadaan u kala googoyna. Waxaan rabnaa 2024-ta inaysan jirin degmada Hodan qaybta aan ugu talagalno town planka aan u samaynay inay interlog iyo laami tahay. Waa ku dhawaaqaynaa, soonaan samaynay, soonahaasa waxaan rabnaa interlog iyo sababta ma kala gaari karno, ma dhihi karno mar walba. Haddii aan ka tagnana dadka naga dambeeya unbaa sii wadi doona, laakiin soonaha aan ugu talagalnay intaan joogno waxaan rabnaa inaan arrintaas ka samayno. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa Oscar oo ka hadlay environmentiga. Waa run, qoraxdaanu maanta nama hayseen. Waxaan samaynaynaa waddo kasta oon beerno waa la qaatay jirdiimadii iyo meelihii ilmuhu ku cayaari lahaayeen, guryo dhaadheera loo qaatay. Nin ganacsadaha imaanaya wuxuu qaadanaa meeshii dadka loogu shaqay lahaa. Aawa beerihii, aawa meelihii xariiqdimaha ciyaalku ku cayaari lahaayeen? Dadka maxaabiismaya ilmuhu Intay aadayaan hadda? Ilaahan ku dhaarshay, degmadan quruxda badan intee dadka aadaa? Waa inaan hadda aan ganacsatada ka codsanna inay beera sameeyaan oo baakinna sameeyaan, sababta magaaladii waa koraysaa, baakinna male. Guryihiina waxaa la rabaa 25 ama 30 biyaan in laga dhiso boos oo 20 lagu dhifto 20 ah ama 15 20 ah, mana noqon karaan. Waxaan rabnaa in
Guud ahaana waa intaas barnaamijkii habeenimo ee Caawiya Daljir. Anagoo Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinayay, Nairobi ayuu idinkaga imaanayey. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadahan baa wadaagtanaya iyo sidoo kaleenta aaladaheena baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamij xiga, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.